Astaamahani waa astaamo aad muhiim u ah qof kastoo dhalinyara oo doonaya inuu ka gun gaadho hadaf uu leeyahay. Astaanta koowaad waa in uu qofku ahaado qof go'aan leh, waayo go'aanku waa shay aad muhiim u ah. Qodobka labaad waa inuu ahaado qofku qof kalsooni leh. Waayo maxaa la dhahaa? Kalsoonidii waa awoodda ishaada haddaad ku beerto, kurbada baqashada daweysa, kaa reebtana daciifsanaanta, inaad ka sarreyso kheyrka awood ku siisa weeyaan. Marka waa shay aad muhiim ah kalsooniduna. Qodobka saddexaad waa qof garanaya waxa uu doonayo, yani hadafka uu doonayo waxa uu yahay, waa qof si fiican u garanaya una diyaar garoobay. Qodobka afraad waxuu noqonayaa waa qof 100% ay ka go'an tahay in caqabad kastoo kasoo wajahda hadafkaas uu doonayo inuu gaadho u sabri karaya oo waxa weeyaan dhabar adeegeeda leh. Qodobka shanaad waxau noqonayaa waa qof mar kasta ka shaqeeya sidii qaladaadka uu bartay uu u sixi lahaa. Yani qofku inta uu hadafka doonayo inuu gaadho, hadafka doonaba ahaadee, qaladaad buu galaa. Qaladaadka haddii aanu sixin waxay ku noqdaan caqabad weyn bay ku noqdaan oo ka hor istaagtaa in uu noqdo qofku qof si fudud u gaadha ama qof ka midho dhaliya hadafkiisaas. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad waa in qofku mar kasta hafikirkiisa wanaajiyo. Waayo marka qaarkood duruufaha iyo maalmaha adag waxay kuu keensanayaan in hafikirkaagu noqdo hafikir taban oo negative ah. Marka mar kasta inaad ka shaqeyso hafikirkaaga oo waxa halkan kugu jira aad si fiican waxa weye u dhigato ugana war haysaa waa mid aad muhiim u ah, kaana badbaadinaysa in waxa weeyaan caqabad uu isla fikirkaaga ku noqdo. Waayo fikirku baa la dhahdaa ama qaabka qofku u fikirayaa 90% waa mid ka mid ah waxyaalaha qofka ka hor istaaga isbeddelka doonaya inuu sameeyo. Dhibaatada weyn qof bini'aadana ku dhacdaana waa fikirkiisa baa la dhahdaa iyo qaabka u fikirayo. Marka waa inaad ahaataa qof si positive ah u fikira oo dhanka waxa weeyaan tabnaanta intuu ka imaado dhanka tobnaanta imaado, macnaheedu tahay qof ha fikirkiisu markastuu negative noqdo ku dadaalay inuu dib u soo celiyo, ka dhigo mid positive ah.